Kulanti wacan oo wanaagsan intaahna daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Hargalka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idin daadahaynaya anigoo Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha markaa taagan maalinimada ee ku saabsan dhulka Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka, gobolada iyo tuulooyinkaba, sidoo kale gobolka Soomaalida, Etoobiya iyo Kenya. Waxaanu ku eegnaa qodobka ugu dambeeya caalamka waxyaabaha ka cusboonaaday ee ugu hadalhaynta badan. Barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qeybo kala gedisan oo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale magaalada Mandera, magaalada Muqdisho, Jowhar ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa qeybta ugu horeysa aan ku bilaabi doonaa magaalada Kismaayo oo uu ka socdo shir ay isugu imaanayeen madaxda maamul goboleedyada oo lagaga tashanayay aayaha Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya inta badan aynan faragelin ku lahayn. Waxaana madaxdu ay ka wada hadlayeen waxyaabaha quseeya iyaga, gaar ahaan sidii ay loo tacaali lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas oo dadka qaarkood ay dhaliilsan yihiin, qaarna ay leeyihiin way ku habboon tahay inay iyagu wada tashtaan si aayaha Soomaaliya si gooniya maamul goboleedyadu uga hadlaan, deetana waxa ay qabaan ay usoo jeediyaan dowladda dhexe. Waxaa barnaamijka ay igala qayb qaadan doona oo si toosa qadka ugu jira wariyahayaga jooga magaalada Kismaayo, Sacdiya Sahra Siman. Sahra, may maqlaysaa? Marka ugu horeysa, adigoo raalli ah, shirka waa maalintii labaad magaalada Kismaayo uu ka socdo. Maxaa maanta ka soo kordhay? Xaaladiisu waa sidee? Maxaa laga wada hadlay? Maxaa saxaafadda loo sheegay?
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Socoto. Hargal wanaagsan daawadayaasha RTN ayaa la meel walba naga dhegaysanayaan ama naga daawanayaan. Cabdirasaaqow, waxaa maalintii labaad galay oo magaalada Kismaayo ka socda shirka wadatashiga ee ay yeelanayaan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ay ku midoobeen madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka maanta saxaafaddu wax doora kuma laha oo dabajoog ayay ka tahay, waxaana socda kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo ayuuna maalintii labaad ka socdaa. Waxaa laga wada hadlaya ee ugu badan ee shalay oo saxaafaddu goobjoogka ah laga hadlayna waxaa kamid ahaa arrimaha siyaasadda iyo weliba ammaanka dowlad goboleedyada. Waxaana shalay intii uu shirku socday lagu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka baxday heshiisyadii dhanka arrimaha amniga ee ay la galeen dowlad goboleedyada dalka.
Sahra, marka la fiiriyo siyaasiyiinta kale madaxa bannaan amaba aan ahayn maamul goboleedyada dowladda federaalka, sideeba u arkaan shirkan?
Cabdirasaaqow, shirkan oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka ma jiraan wax door ah oo ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muuqda, walow ay jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo goobjoog ka ah shirka shalay goobjoog ka ahaayeen, inkastoo maanta ay saxaafaddu dibajoog ka tahay. Hase ahaatee ma jirto wax doora oo muuqda oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku leedahay.
Dhinaca kale marka la fiiriyo, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dadka deegaanka shirkan hadalhayntiisa ay ku kulmayaan maamul goboleedyada magaalada Kismaayo? Dadka shacabka sidee u arkaan?
Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool, Cabdirasaaq, oo magaalada Kismaayo oo aan maanta dhex maray oo la dhex raacay mikrofoonka RTN ayaa waxay ii sheegeen in ay ku faraxsan yihiin shirkan ay wada yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxayna ka rajeynayaan, siday ii sheegeen, inuu shirkan kasoo baxo wax dan u ah dalka iyo dadka iyo weliba danaha arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo horumarka ee deegaanada dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaa goormee laga yaabaa inuu dhammaado shirkan oo lasoo gabagabeeyo?
Shirkan, Cabdirasaaq, oo maanta waa maalintiisi labaad ee uu qaadanayo. Maalintii shalaheed iyuu furmay oo ahayd 4-tii bisha, maanta waa maalintii shanaad ee bishaana ayuu socdaa. Waxaa la filayaa inuu maanta iyo beri shirku socdo, beri gelinka dambena laga soo saaro communique ama warmurtiyeed ku saabsan waxyaalihii laga wada hadlay ee laga wada dooday, in ay saxaafadda loo yeero oo loo ogolaado inay sawiro ka qaadato, muuqaala ay duubtaan, sidaasina lagu soo saaro warmurtiyeedka qodobadii laga wada dooday ee lagu heshiiyey.
Saara, aada umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Sahra oo joogta magaalada Kismaayo oo ah wariyaha RTN.
Oo si toos ah qadka ugu jirtay oo noo waramaysay xaaladda shirku uu ku saab marayo, shirka magaalada Kismaayo ka socda. Waxaana ay si toos ah uga hadlaysay qadka, iyadoo markaasi xaaleynaysa maanta shirkii sida uu yahay iyo sida dadku u arkaan iyo waxa ay siyaasiyiinta dowladda federaalka ay ka aaminsan yihiin. Oo shirka oo maalintii labaad socda oo lagu wado muddo 4 maalmood inuu socdo. Waxaa stuudiyaha ila jooga senator ama aqalka sare xubin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Cali Xuseen oo senator ah. Farxaan waxa uu la eegi doonaa guud ahaan xaaladda shirkaasi, sida loo hadalhayo iyo siyaasad ahaan waxa uu ku saabsan yahay wax bedel. Farxaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdirisaaq Socod.
Guud ahaan markaa soo koobto, shirkan muxuu ku saabsan yahay? Maamul goboleedyada madaxda inay shirkan qabtaan muxuu muhiimad leeyahay?
Cabdirisaaq, waa mahadsan tahay, waana arrin muhiima. Shirkani guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay afar waxyaalood baan oran karaa baa looga wada hadlayaa. Afarta waxyaalood waxa weeye sida ay ajendadu ay ahayd, qaybsiga khayraadka waa mid weeye. Midda labaad oo ku jirta dhisidda national security, ciidan wadan in la dhiso, waa qodobka labaad weeye. Si xaaladda guud ee siyaasadda ee wadanka in laga hadlo waa mid iyadana meesha ku jirta. Midda ugu dambeysa oo ah midda ugu muhiimsan waxay tahay xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waana midda harayn doonta shirka oo maaragta ay aad maaragta uga baaraandegayaan.
Waa maxay siyaasadda ka dambeysa in shirkan noocaan ay qabtaan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleed shirka noocaan inay qabtaan muxuu soo kordhin karaa?
Shirkan
Muhiimadda uu leeyahay.
Qabashadiisa iyo ajandayaashu waa wax meesha ku jira. Midda koowaad, dastuurku wuxuu dhigayaa dowlad iskaashiga dowlad goboleedyada. Macnaha waxa weeye, maadaama federaal la yahay, dad dowlad goboleedyadii iskaashiga, xiriirka, isdhexgalka, wada shaqaynta in la yeesho waa wax aada muhiim u ah, waana arrin dastuuriya. Wadamada federaalka oo Maraykanku ka mid yahayna waxay leeyihiin iskaashiga dowlad goboleedyada ama isteedyada la yiraahdaa. Sanad walbana qof baa madax u noqda, sida hadda Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli Gaas uu madaxweyne ugu yahay ayay ugu tahay. Arrinta kulanka hadda jira oo muhiimka u tahay, waxyaalo ama dowladdu ka gaabisay ama dhaliilo ay dowladda ka tirsanayaan ayaa jira. National security iyo in ciidankii wadanka dib loo dhiso, haddaan ciidan la dhisin wax shaqaynaya male, waa arrin aada muhiim u ah. Khayraadka wadanka in sidii loo qaybsan lahaa ama canshuuraha ama wixii wadanka laga soo saaro, ayadana waa qodob labaad oo muhiim u ah. Xaaladda guud oo wadanka waa muhiim u ah. Waxaa kaloo aada qodob muhiim ah oo meesha ku jira ay tahay dowlad goboleedyadii. Saddex dowlad goboleed baa hadda waxaa ka dhacaya sanadkan gudihiisa doorashooyin. Saddexdiina waxay dareemayeen insecurity ama af Soomaalihaan waxa lagu yiraahdo cabsi ay ka qabaan weerar uga yimaada xagga dowladda, sidii hadda ka hor dhacday oo kale, ama Hirshabeelle madaxweynihii laga qaaday, Xaaf oo mar la isku dayay oo sigtay, iyo haddeer saddex doorasho: Jubbaland doorashaa ka dhacaysa, South West doorashaa ka dhacaysa, Puntland doorashaa ka dhacaysa. Waxaana laga baqayaa dad gaara oo ay wadato inay dowladdu ay soo farageliso.
Waxaa jira dowlad maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle, tan iyo intii ay xukunka qabteen labada madaxweyne, aan idhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, weli waxa ay ku sugan yihiin deegaanka intii ay ka joogeen. Maamulkoodu ma gaarsiisana degmooyinkii loo baahnaa. Waxaa moodaa Kismaayo oo keliya inay ku eg tahay, Baydhabo oo keliya in la joogo. Maxaa ka hor istaagan inay gaarsiiyaan gobolladii loogu talagalay maamulkooda, inay gaarsiiyaan oo ay dadaal u galaan, halka ay siyaasadda keliya mar walba dowladda dhexe culayska la saaraya keliya inay noqoto? Maxaa u diidaya inay hawshaas soo uma ekeenay inay halkaas ay laftirkoodu dhaliil ku leeyihiin?
Cabdirisaaq Socoto, waa su-aal muhiima weeye, laakiin waa baadhi isku xiran arrinta national security plan, qorshaha national security oo ama adduunku naga caawinayo ama u baahan dhulka la haysto in la xoreeyo ama xiriirkii howlahaasoo dhan ayaa gaabis ka jira. Heshiisyadii dowladda lala galay ee qeybta dowladda ku xirnaydna dowladda federaalkii ilaa haddeer waa ka gaabisay. Sidaas daraaddeed dadkan nabadiidka waa dad mobile way oo marna dhexdana wadankii uga jira, haddii xagga laga soo riixo xaggay u cararayaan. Marka waxaa loo baahan yahay isfaham Ciidan federaal ah oo dowlad goboleedyada ka qayb qaataan oo isku xiran oo dowladda federaalka hogaaminayso in hawshaa lagu wajaho. Adduunkiina maaragta ama shirkii ka dhacay Ingiriiska ee adduunka noogu caawinayay, ama dowladda federaalka ama shuruucda ama hubka ama wax walba oo u baahnayd, waxaa madax u ah dowlad federaalka. Haddii halkaas la xoreyn waayana, gaabisku wuxuu ka yimid xagga dowladda federaalka.
Marka la fiiriyo dhinaca kale, dhaqaalaha soo gala maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaa jira canshuuro ay ka qaadaan beriga. Gaar ahaan Jubbaland deked bay leedahay, inkastoo Koonfur Galbeedna ay deked dhaqaalay soo saaraan. Dhaqaalahay soo saaraan dowladda lama wadaagaan, oo ma ahan mataqaanaa sidii gobolka Banaadir oo kale dhaqaalo ku tiirsan dowladda. Waa dhaqaale iyagu ay maamulaan. Awood uma maxay ugu yeelan waayeen inay dhaqaalahaas u adeegsadaan inay amniga wax kaga qabtaan?
Amnigu dhaqaalo keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay policy, wuxuu u baahan yahay isku xir, wuxuu u baahan yahay dadka dowladda ka soo horjeeda in si wada jira oo qorshe baleena oo isku xiran wadanka oo dhan ka gees ka gees loo waxeeyo. Ama dowlad goboleed ha ahaato ama federaalku ha ahaato, dhaqaalaha baad ka dhawaajisay mid ay ku filan tahay male. Dowladda oo dhan ama wasaarad ha ahaato ama wax walba ha ahaato, hay'ado dowladeed baa caawiya oo waa laysku xiran yahay. Ciidanka ugu muhiimsan oo federaalka waa NISA, NISAna waa la caawiyaa. Sidaas daraaddeed ayay waxay u baahan tahay qorshe guud oo national ah oo wadanka lagu xoreynayo. Midda dowlad goboleedda ugu muhiimsan oo haddeer dhaqaalo muddo soo jirtay waa Puntland. Puntlandna canshuurtay aruuriso kuma filla. Federaalka canshuurta ama airboorka ama dekeda ka qaadaan kuma filla, waa la kabaa. Marka sidaas baa muhiimaddu ay u tahay si wada jir in hawsha loo wajaho.
Maxay marka waxaa jira shalay shirkii markii la furay dhaliilo badan oo dowladda loo soo jeediyey oo ay maamul goboleedyada soo jeediyeen. Dhaliilahaas maxaa is leedahay point midka ugu muhiim, qodobka ugu muhiimsan way ku saxsan yihiin aad is leedahay waa kuma, waa midkee?
Qodobka ugu muhiimsan oo ay ku saxsan yihiin waa midda ah kalsooni darrada soo kala dhex gashay xagga doorashooyinka marka la yidhaahdo. Mathalan, Cabdirasaaq, waxaad og tahay qofka labaad ee dowladda ugu xoogga badnaa wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaankana dowladdii intii kasoo horjeesatay ayaa kursigiisii laga riixay. Marka sidaas daraaddeed waxaa jirta cabsi saddexda dowlad goboleed ee hadda sanadkan tartamaya ama dadkii madaxweyneyaasha ahaan ay tartanka soo galayaan. Waxaa jirta cabsi ay ka qabaan dad gaara oo ay wadato oo ay fangaraynayso inay miiska yimaadaan, ama dad dowladdu taageersan oo ay wadato. Si 2020-ga waxaa dhici doonta doorashooyin, waxaa dhici doonta wadanka masiirkiisii waa laysla wada leeyahay. Dowladduna waxay rabtaa dad ayada ay ku kalsoon tahay kuwa inay maaragtaa ay ka soo baxaan doorashooyinka.
Hadda waxaa jira labada gobol, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inay soo socdaan doorashooyin la rabo oo waqtigooda Iyo Puntland.
Iyo Puntland.
Puntland hore ayay doorasho noocaas oo kaleeta dhowr jeer usoo dhacday. Marka loo fiiriyo labadan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waa mid ku cusub iyagoo jooga madaxdii ugu horreysay in mar kale doorasho ay sameeyaan. Haddana waxaa la ogsoon yahay labadooduba inaana doorasho ku imaanin. Waxaa jira shaki badan oo la qabo inay iyaku sidii ay isaga haysan doonaan. Marka taas maxaad is leedahay waa lagu toosin karaa inayna dhicin sidii ay u joogeen, inay doorasho saxa ay dhacdo?
Haddii aslongi ayna maaragta one man one vote ayna shacbiga codaynayn, waxaa codaynaya waa baarlamaan weeye. Baarlamaankuna waa dad doorashaduna midda labaad waa qarsoodi weeye, oo sidii doorashooyinkii Soomaaliya aanu ama dowlad goboleedyada weligeed aan ku arkanay. Macnada waxa weeye qofka xildhibaanka ah ee mas'uuliyadda ee dhaartay isaga ayaa waxaa saaran masiirkii ummadda ee gobolkaas qofka uu dooranayo. Baaladkuna waa meel qarsoon weeye. Sidaas daraaddeed baarlamaanka Jubbaland ama South West ayagaa la dhaariyey, ayagaa mas'uuliyiina, meel qarsoon bay wax ku ridayaan, ayagaa laga rabaa madaxweynaha joogana haddii ay ku kalsoon yihiin inay u daayaan, haddayna ku kalsoonayna ay bedelaan.
Laakiin senator, macnaha qaabkii ku yimaaday xildhibaanada laftigooda cod ka bixin doona waxaa la aaminsan yahay inay yihiin qaab iyaka labada madaxweyne ee Koonfur iyo Galbeed iyo Jubbaland iyaku ay marka hore dad ay qorteen yihiin oo laftirkooda aan ku imaanin hab doorasha oo xolis saxa aan ku imaanin Xubnaha baarlamaanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sidee soo ma noqonaysa wax iyagu ay jeebka ku wataan oo dadkoodii ay shalay soo qorteen haddana dii la yidhaha loo coday isla ayagii isuma codaynaya?
Cabsidaasi waa jirtaa, laakiin waxaan ku sheegaya, Cabdirasaaq, dadkan dad maaragta isleefa maaha, dad ninka dadkan madaxa ugu jira maaha. Siyaabo tiro badan daraaddeed ayaa dadkaani ay caqligooda iyo mas-uuliyaddooda ay ku codaynayaan. Marka waxaa jirta haddii sidaan kuu sheegay ay baalad qarsoon wax lagu ridayo, dadkuna tartamayaan, waxay fiirinayaan wax walboo dhaca halkaas maaragta sida ay tahay, ayaga ay la tahay, mas-uuliyadduna ayagay saaran tahay inay ay miisaamaan qofka gobolka hogaaminaya.
Laakiin doorashada waxaa hormari doona in xildhibaanada Jubbaland inay yimaadaan kuwa cusub, taasaa hormari doontaan umaleynaya, kuwan hadda jooga inaanay shaqayn doonin.
Waa badanaaba saasay ahaan jirtay oo laakiin hadda aad Waa saas.
In lasoo doorto xubno cusub oo baarlamaan ah oo ka yimaada qabaa'ilada 4.5-ta ah, dabadeedna iyagu ay madaxweyne doonto, taasay noqonaysaa. Dad badan waxay ka qabaan dhaliil oo si kale ayay u arkaan inaanay u dhici doonin sida saxda ah ee abuuri karta inay colaad xitaa maana horiso oo deegaanka ah. Arrintaas maxaa is leedahay waa?
Waa yani wixii dhici doona waa cilmo qeyb wey, laakiin anigu sidaan kuu sheegay waxaan ku kalsoonahay haddii hal qof uu la soo baxo, sidaa tiri 4.5 baa dadka lagu soo xulayaa, si kastoo loogu soo xulo ama qofka madaxweynaha ka ahi uu dadka ula soo baxo, waxay dadku u codaynayaan mas-uuliyaddii saarnay. Dadka waa dad caqli leh, waa dad mas-uuliyiina, weligeedna waa dhacdaa. Nin walba oo madaxda taariikhda markaan dowladda federaalka aan dib ugu laabano ama Puntland aanu dib ugu laabano, si kasta oo ilaa iyo 20 sano ay wax dooranayeen, si kastoo ula soo baxaan dadka ay rabaan ama ay u yeeriyaan, haddana marka la tago baaladka meeshay rabaan bay u codaynayaan. Federaalkana intaasoo jeer baanu ku aragnay.
Maadaama aqalkii sare ee ugu sarreeyay Soomaaliya aad ka mid tahay oo aad tahay xubin aqalka sare oo senator ah oo dowladda federaalka ah, maxay tahay doorashada ka dhacaysa maamul goboleedyada doorka dowladda dhexe ay ku leedahay? Macnaha faragelin intee leeg ayay ku leedahay? Maxay tahay waxa doorka ay ku leedahay dowladda federaalka ah in qabsoomista doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada?
Mid bay xaq ugu leedahay. Qof kasta waa institutionkii wadanka ugu sarreeyay dowladda federaalka. Waxay xaq ugu leedahay inay kor joogtayso wixiina inay xalaal yihiin ay ilaaliso, baa arrintaas bay waajib ka saaran uu yahay. Waxaana xaq u lahayn dad gaara ee meesha inay ahaato meel xaq loogu tartamay, si dadkii ayna cuqdad u kala qaadin ayaa loo baahan yahay. Oo dadka tartamaya waxaa weeye xildhibaanadii waa kala qaybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa South West in shan nin ay kasoo tartamaan. Waxaa la rabaa meel xaqa oo la tartamayo oo aanan qolana la waxayn inay dowladda cadaaladda ilaaliso ay mas-uul ka tahay. Laakiin hadday la safato waxay noqonaysaa yani wax qaab daran bay noqonaysaa.
Ma shaqaynayaa guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee kal hore uu ku soo baxay madaxweynaha hadda jooga? Weli ma shaqaynayaan mise waxaa loo baahan yahay inuu guddi kala yimaado oo ka duwan kaa oo doorashooyinka maamul goboleedyada ka qayb qaata, mise kaas unbaa dowladda u shaqeynaya?
Cabdirasaaq, Guddigaas madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Xalimo Yari madaxda u tahay waxa uu awood u leeyahay xildhibaanada golaha aqalka shacbiga iyo aqalka sare inuu soo saaro. Markay timaado dowladda federaalka, anigaaba ka mid ahaa guddigii doorashooyinka madaxweynaha. Macnada guddi ayaa la saarayaa iyadoo 4.5-ka loo fiirinayo xildhibaano ahaan. Labada aqal ayaanu 15 qof isku darnay. 15-kaa qof ayaa waxay soo doorteen hawsha dhan daadihinayay. Sidoo kale waxay leeyihiin dowlad goboleedu ayagaa u madax bannaan doorashooyinkooda, laakiin labada guddi shuqul iskuma ay lahaanayso.
Aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Farxaan. Waa tahay, kaasi waxa ahaa Farxaan Cali Xuseen oo ah ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, senatorna ah, oo iiga warramayey arrimaha ku saabsan shirka Kismaayo ka socda ee ay ku kulmayeen madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad maanta soconayay. Waxaana lagu wadaa ilaa 4 maalmood inuu socdo oo 2 maalmood oo kale ay usii harsan tahay. Waxaynu ku eegeynay shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay, waxa ay xaqa u leeyihiin inay ka hadlaan iyo dowladda federaalku waxa ay tahay inay ay ka farageliso. Marka waxaana aynu ku soo qaadan doonaa qaybo kaleeto oo muhiima oo ku saabsan shirkaasi. Magaalada Muqdisho dadka jooga ayaa dadweynaha waxa ay ka fikir dhiibanayaan siday u arkaan shirka ka socda magaalada Kismaayo ee ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada. Haddaba wariyahayaga jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Daacad, ayaa u kuurgalay sida dadku ay u arkaan.
Cabdirasaaq Socoto, aad ayaad u mahadsan tahay. Shalay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka furmay Shirka u dhexeeya xubnaha maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkan ay uga hadleen arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan dowladda ku eedeeyeen inay caqabad ku tahay maamul goboleedyada dalka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay sida u arkaan hadalka ka soo baxay qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ku aadan shirkiga uga furmay magaalada Kismaayo iyo hadallada ay ka jeediyeen.
Waxaan u aragnaa inay yihiin dad dowladda ka soo horjeeda oo aan doonayn dowladnimada inay awood yeelato, xoog yeelato, Soomaaliya isu furfuranto, isdhex gasho oo ay noqoto hal mid. Midnimaday ka soo horjeedaan nimankaas. Waxba kama jiraan, marmarsiyay ka dhiganayaan. Dowladdu way rabtaa dowladnimay rabtaa, maamuladu inay midoobaan oo ay si fiican u midoobaan oo ay dowladda la shaqeeyaan bay rabtaa. Iyagaa waxay rabtaan barnaamij kala wata, waa hogaamiye kooxeedyadii oo awood yeeshay. Waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda ka mid noqdaan, dowladnimada taageeraan, midnimada taageeraan, ay noqdaan dad Soomaalidu ku hirato. Waqti xun baa lagu jiraa, inay noqdaan dadkii ka saari lahaa waqtigaa xun dadka.
Fikirkayga ka dhiibto hadalkan ka soo yeeray maamul goboleedyada. Horta ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay mashaakil fara badan. Mashaakilka fara badan ee la soo maray qaybtood waxaa looga soo baxay maamul goboleedyada, waayo haddaanay maamul goboleedyadaasu jireen, nidaamka dawliga ah qaybtii ma soo laabteen. Sida Puntland oo kale markii la asaasay oo kale, waxaad moodaa inay aad uga qayb qaadatay sidii dowladnimadu ay u soo laaban lahayd.
Marka ugu horreysa horta Soomaalidu dhaqan ahaan reer miyi, reer guuraa ah oo xoolo dhaqatay aan jireen. Nidaamka hadda ay ku dhaqmayaan waxaad u moodaa nidaam noocaas oo kale ah oo qallabsan inuu yahay, sababtoo ah reer kasta ariga ay haystaan yaa meel ugu oodan, arigaasayna dhaqdaan. Iyagu waxba wax ay uga duwan yihiin ma leh. Waxa ay rabaan meel kasta oo ayaga ay maamulaan in sidii arigii dadka ay ugu xaroodaan, iyagana ay ku gorgortamaan oo ay beesha caalamka ayaga wax uga raadsadaan. Dowladda haddee tallaabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ku soo laabanayso iyadaaba hormuud ka ahba dowladda. Taas lama odhan karo maxay ahayd, waa su'aal. Waxaa la odhan karaa waa qiil iyaga, waxyaabaha iyaga ay ku doodayaan oo qiilka u ah wax la mid ah waaye taas. Marnaba dowladdan hadda dhisan iyo xukuumaddeeda Khayre 100% waxaan aragnay ma aha, waxaan horay u maqli jirnay ma aha. Caqabadda koowaad ee Soomaaliya dowladnimadeeda iyo qarnimadeeda hortaagan cid kaleba maaha, cid kaleba maaha, waa ayaga. Waxay doonayaan in aan sidii arigii xero inaan ugu odnaano. Maya, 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 maya. Dowladdu waa dowladdii shacabka, wax faragelin hoose oo ay ku haysa ma leh. Haddii dowladnimadii Soomaaliya ay soo celinayso, haykalkii dowladnimo iyo teenii qarannimo la rabo in la raadiyo.
Sanadkaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Daacad oo jooga magaalada Muqdisho oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka Hargalka oo ku eegeeyey sida dadka shacabka ay u arkaan shirka ka socda magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, oo ah maalintii labaad oo ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda deegaanada ay madaxda ka yihiin iyo siyaasadda guud ee maqaamka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka sida caadada ahayd aynu kusoo qaadanay magaalooyin kala duwan. Markaana waxaa eegayaa magaalada Walaweyn. Magaalada Walaweyn maalintii afraad waxaa ku xayiran baabuur xamuul ah oo sida raashin iyo qalab oo ku socda magaalada Muqdisho oo loo diiday inay galaan magaalada Muqdisho xagga amniga awgeed. Waxaa eegaya oo magaalada Walaweyn warbixin inooga soo diray oo ku saabsan hargalka maalinimo sida ay maanta tahay iyo sida gawaaridaasi ay weli ugu xariiran yihiin magaalada Walaweyn, wariyahayaga Mahad Sheekeye. Mahad.
Degmada Wanlaweyn waxaa ku xayiran gawaari tiro badan, kuwaasi oo u badan gawaarida xamuulka qaada, waxayna ka cabanayaan isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay wadada weyn ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Wanlaweyn. Inta badan gawaaridani ayaa waxay ka yimaadeen gobolada Baay iyo Bakool, waana kuwa rakaab kala duwan u sida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidleydan oo aan la kulmay islamar ahaantana wax ka weydiiyey arrimahan ayaa waxay diideen inay warbaahinta la hadlaan sababo amni darteed. Waxay si hoose ah
maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose
ugu baaqeen inay soo farageliyaan isbaarooyinkan, islamar ahaantaana ay wax ka qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, isbaarooyinkan ayaa waxaa barbar socda dhac mararka qaar loo geysto gaadiidleyda ku safra wadadani. Mahad Axmed Cali, Mahad Sheekey, RTN TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa tahay, mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo barnaamijkii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Dabcan waxa aan sidaan idiin sheegay aynu kusoo qaadanaa maalinimadaasi waxyaabaha taagan ee ku saabsan magaalooyinka, deegaanada iyo gobolada Soomaaliya. Markana waxaan idin geenayaa magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar xaaladeeda ayaynu si guud uga wada hadli doonaa, waxaana inoo soo gudbin doona waryahayaga, waxaana qayb ka mid ah ay noqon doontaa wasiirka ganacsiga ee Hirshabeelle oo dadka deegaanka iyo ganacsatada u sheegay inay isdiiwaan geliyaan si ay u bixiyaan canshuurta oo iska diiwaan geliyaan wasaaradda ganacsiga. Waxaa si toosa qadka ugu jira waryahayaga magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaasha. Cabdishakuur, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, hargal wanaagsan. Xaaladda magaalada Jowhar aad ayay u wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, Injineer Yaxye, ayaa barnaamijka Hargalka igala qayb qaadanaya maanta oo martiigu waa mudane wasiir, soo dhowow. Wasaaraddaadu shaqay waday muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowaan waxaad soo saartay wareegto aad ganacsatada kula hadlayso. Bal ugu horeyn wareegtadaasi maxay tahay, maxayse faa'iido u leedahay ganacsatada?
Waa mahadsanta mudane Shaasha, waa ku dhawaaba RTN. Hargalo wanaagsan.
Hargal wanaagsan.
Waxaas wasaaraddu waxay soo saartay si guud inay ganacsatada ay isdiiwaan geliyaan. Wareegtadan waxay ku saabsaneyd isdiiwaangelinta iyo shati qaadashada ganacsatada Hirshabelle dhammaan labada gobolba, si ay u helaan xuquuqihii ay dowladda ku lahayd, iyagana si loo laga maxaa la yidhaahdaa dowladda kula diigan ay u bixiyaan. Muhiimaddu waxay tahay in ganacsatada la diiwaan geliyo, la ogaado tirakoobkooda inta ay yihiin, waxa ay qabtaan. Tusaale ahaan, waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku jiro Hirshabelle. Annaga haddaan nahay reer Hirshabelle, waxaa toos ugu xiranahay maxaa la yidhaahdaa caasimadda. Taasaa waxay keentay in la kala saari waayo ganacsatada, qolada ka ganacsato Hirshabelle iyo qolada meelaha kale ka ganacsato. Marka waxaan rabnaa inaan guud ahaan diiwaan gelino ganacsatada.
Ganacsiga aad diiwaan gelinaysaan waa kee marka? Waa badan yahay ganacsigu, noocyo kala duwan uu leeyahay.
Ganacsatada diiwaan gelinayna dhammaan ganacsatadoo dhan oo ka bilaabmayo ganacsiga la yiraahdo wholesalerka ama jumladaha qofka marka laga bilaabo, shirkadaha ganacsi oo dhammaan dadka faa'iida doonka ah, oo qof kasta oo private business leh oo business qaasa leh oo faa'iido ka raadiyo oo markaas heerkiisa gaarsiiya heer jumladle ka bilaabi doono ilaa shirkadaha, kambaniyada, cid kastoo faa'iido doona. Qoladaasaan diiwaan geli doonaa annagoo u mari doono xeerarka ay leedahay maxaa la yiraahdaa Hirshabelle, heer federaal iyo heer caalami, insha Allah.
Wasaaradda ganacsiga ee dowladda dhexe iyo tan Hirshabelle wada shaqayntooda waa caynkee?
Marka hore bilowgii sanadka waa fiicneen, xiriir fiicanna waa lahayn wasaaradda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadda waxaad dareemaysaa inuu gaab fara badan oo kala dhexeeya annagii wasaaradda federaalka. Tusaale ahaan shirarka caalamiga ah ee tusaale ahaan maalgeliyayaasha, shirarka dibadda loo aado, shirka Turkish Forum iyo shirar kaleeto ee Masar iyo wadamo fara badan ee wasaaradda federaalka la yeelatay. Tusaale ahaan hay'adda tayadhowrkii wasaaradda maxaa la yirahda federaalka samaysay, waxyaabo fara badan ay Hirshabeelle ka maqanaa jiray wasaaradda federaalka keligeed isticmaasho, si shaqsiya u isticmaalaan. I don't know sababtay u isticmaalaan, laakiin waxaan caddaynaynaa annaga haddii aan array Hirshabelle inaan wax badan influence badan ku lahayn wasaaradda federaalka, aynan wax naga gacan siinin maxaa la yirahda ama tababaro ama xuquuqda dadka ganacsiga ee maxaa la yirahda as state lagu xushmayn lahaa. Hirshabelle waxa ay ka hartay ay maxaa la yiraahdaa aynan wax badan saameyn ku lahayn sida wasaaradda federaalka ay stateyada kale ula macaamiisho. Sababta loo xaqirayana waxaan ka rabnaa dee wasaaradda federaalka.
Waa fariin aad dirayso waay.
Aad iyo aad.
Hargal wanaagsan, hargal wanaagsan. Wasiir Yaxye ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka. Aniga isaga waxaan idin leenahay, adiga iyo daawadayaashaba, hargal wanaagsan.
Waa tahay, waxa aad daawanayseen magaalada Walaweyn iyo waryahayaga Shaasha, magaalada Jowhar iyo magaalada Jowhar iyo wariyahayaga Shaasha oo ka waramayay sida maanta looga hargalay magaalada iyo weliba wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka codsaday ganacsatadu inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda ganacsiga si loo suurtageliyo in canshuurta si saxa loo bixiyo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka. Markaana waxaan tegaynaa magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maalintii shalahayd waxaa ka dhacday doorasho lagu soo xulayay xubin ka mid ah baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bannaanayd, waxaana ay ku soo dhammaatay iyadoo uu ku guuleystay taliyihii hore ee nabad sugidda, horeyna uu ahaan jiray taliyaha eelboorka Aadan Cadde, Cabdulaahi Gaafow. Waxaana maanta mar kale magaalada Dhuusamareeb loogu qabtay xaflad ka soo qaybgaleen dhammaan maamulka Galmudug oo lagu soo gootinayay xildhibaanka, islamarkaana loogu dabaaldegayay sida guusha uu helay. Waxaa si toosa magaalada Dhuusamareeb jooga oo ka qayb galay xafladdaas wariyahayaga Maxamed Qadar. Maxamed Qadar, haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay xildhibaan Cabdulaahi Gaafo oo shalay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoona u tartamay kursi ka bannaan ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay xalay ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug iyo weliba maamulka degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa annagoo ku sugan caasimadii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb in aan u xafladayno xildhibaankii ugu dambeeye ee ka soo jeeda deegaankan maamul goboleedka Galmudug, kuna soo baxay doorashadii maanta ka dhacday halkan oo taariikhdu ahayd 4-ta bisha 9aad 2018. Xafladdaas baan ku soo dhoweynaynaa. Halkan caawa waxaa ku sugan bulshaweyntii Dhuusamareebeed, shantii xaafadood iyo cid kastoo mas-uul ka ahayd maamul goboleedka Galmudug. Inta maqanna waa lagu matalayaa.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug.
Waa meel aan cidina garab ayna siinin, waa meel shacabkooda uu isku tashaday, haddana doonaya inay u gacan taagaan meelaha kale ee muxuu ahaa dhibaatadu ka jirto, iyadoon qabiil iyo qoys midna aan loo eegaynin.
Waxaan cawada farriin u diraynaa labada gole xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug. Intaan ka badan idma samri doonto. Waxaad la socotaan Galmudug midaynteedii, Galmudugtii hore iyo dowladdii gobollada dhexe, muddo 10 bilood ah in ay xildhibaanadii Galmudug ay lugaha ku dhegan yihiin, dowladdii federaalka madaxdii sarena ay lugaha ku dhegan yihiin.
Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ka mid noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xalay munaasabadan isaga lagu taageerayay, iyo weliba xildhibaan Iidow oo munaasabadda hadalla ka jeediyey.
Hurdaan hurdana xalay ani hore ay horeysa oo laba aan jiifsado 8 saacadood. Marka sida dadkii jecel u jeclahay, sida aad ii ixtiraamtaan ii ixtiraamaya. Waxaa ballan Ilaaheeya inaan dastuurkana dhowraayo, shuruucdana dhowraayo, Galmudug na dhowraayo xuquuqdeeda.
Waxaan rabaa inaan idinka shaafiyo tuhunka ah in xildhibaanada labada golo ku jira ee dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda aysan deegaankan masaalixdiisa matelin. Waxaan rabaa inaan idinka shaafiyo. Waxaan rabaa inaan idin ballan qaadno, aniga iyo saaxiibaday labada xildhibaan ee halkan laga doorto ugu horreeyaan, inaan masaalixdiina u istaagno, inaan midnimada Galmudug ka shaqayno, inaan horumarkeeda ka shaqayno.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.
Waa tahay, waxaa aad daawanayseen magaalada Dhuusamareeb oo ay ka dhacday xaflad lagu sagootinayay xildhibaanka ku guuleystay tartankii kuraasta banaaneyd ee xildhibaannimada dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Gaafow, oo shalay noqday xildhibaan ku guuleystay tartankii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ah Xarunta gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo sidaan idiin sheegay aynu kusoo qaadano magaalooyin kala duwan isla maalinimada waxyaabaha ka taagan ee ka dhacay deegaanadaas. Sidoo kaleeto waxa aynu kusoo qaadanaa gobolka Soomaalida ee Etoobiya iyo Kenya. Markana waxaan tegayaa magaalada Mandera oo ah ismaamulka maamul goboleedka Mandera ayaa waxaa jooga wariye ka tirsan RTN. Waxa uu u tegay oo uu la hadlay oo saxaafadda la hadlay duqii hore amaba maayarkii hore ee magaalada Mandera oo loo yaqaana Maxamed Kaahiye, dadkuna ay u yaqaanaan Xaaji Bilow. Waxa uu la hadlay saxaafadda isagoo sheegay dhammaan culummada iyo siyaasiyiintuba inay ka qayb qaataan in gebi ahaanba gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya Soomaalida degto in laga mamnuuco qaadka oo laga joojiyo. Wariyahayaga magaalada Mandera ayaa eegaya waraysigaasi, waa Axmed Cabdirashiid.
Ragga iyo naagaha furida badan qaadkaa keena. Nima aslan lacag aan haysan waxaa jira 100 shilin maanta helaya, ilmihii ay gaajaysan yihiin. Intii 100 shilin ilmaha aad weyn lahay qaadoo meel la galaya. Mar dambe oo 5 saac iyo 6 saac iyo 7 saac as cidda imaadaya, dagaalka marka meesha ka bilaabanaya.
Odayaasha magaalada tiina ka
Bilcaanta waxay tiri marka intaad ka imaadey ama ka intaad ka imaaday, furidda iyo dhibaatada meeshay ka imaaday. Haddii odayaalka aan reer Madeira aan nahay, aniga Xaji Buulowe, waxaan rabaa sida qaadka lagu goyn karo oy bilcaamaha ay ku nacayeen oo ilmaha ku nacayeen oo dadka baa ku bixinaya lacag siiya. Lacag haddaan la siin ay ku becmusuraan gaaja ugeyni moogi. Haddii oo ay becsaro kale ay helaan ma raba qaad. Haweenkana waa ku dhib qabaan, nafaa u geyni. Waxaan ka codsanayaa countiga Gaarisa, Wajeer, Mandheera, budget ha loo hagaajiyo, bilcaamaha ha la siiyo, qaadkana ha laga gooyo, si in ha loogu gooyo. Midda labaad, MP-yaalka si waxaa waaye qariib 20 waa gaarayeen. CDF ha u hagaajiyeen budget oo bilcaamaha la siiyo oo ku beecmusuraan. Intaasaan ka codsanayaa.
Mahadsaned Axmed Cabdirashiid oo magaalada Mandheera inooga soo gudbinayay warbixintaasi oo ku aadan duqii hore ama maayarkii hore magaalada Mandheera oo la hadlay siyaasiyiinta, culimaadudiinka iyo oday dhaqmeedyada oo codsaday in gebi ahaanba gobolka Soomaalidu ay degto ee dalka Kenya laga joojiyo isticmaalka iyo iibsiga qaadka oo laga mamnuuco. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN TV. Markaana waxaan soo qaadanayaa qodobka ugu hadalhaynta badan aan isleeyahay waa muhiim in dadku ay ogaadaan ee ku saabsan siyaasadda caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo weerarka lagu qaadayo magaalada ay ku xooga badan yihiin mucaaradka dalka Siiriya oo lagu wado in howlgallo waaweyn laga fuliyo. Waxaanu ka digay in hubka waaweyn in loo isticmaalo ay sababi karto in dad badani ay ku nafwaayaan, islamarkaana ay noqon doonto tacadi bini'aadnimo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka digay isticmaalka hubka waaweyn ee loo adeegsanayo howlgalka la doonayo in lagu xoreeyo magaalada madaxda gobolka Idlib oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Siiriya. Magaalada Idlib ayaa ah meesha ay ugu awooda badan yihiin mucaaradka dalka Siiriya oo kasoo horjeeda dowladda Bashaar Asad. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu sheegay in haddii weerarka militari ee lagu xoreynayo magaalada Idlib uu noqdo mid loo adeegsado hubka waaweyn iyo awood kale in ay keeni karto burbur iyo baaba oo sababi kara barakax xoog leh iyo qaxooti fara badan oo kusoo qulqula dalka Turkiga. Howlgalka militari ee magaalada Idlib lagu xoreynayo waa mid u baahan in aada looga fiirsado. Sidoo kalena haddii magaaladaasi loo adeegsado weerar militari oo si aad ah loogu garaaco hubka waaweyn, waxay sababi kartaa tacadiyo bini'aadnimo iyo dhimasho badan. Magaalada Idlib ayaa ah magaalo muhiim u ah xuduudna la leh dalka Turkiga, waxaana magaalada ay ugu xooga badan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Syria Bashar al Asad, waana gobolka keliya ee haray ee awoodda ay ku leeyihiin mucaaradku.
Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu aada iyo aada kala hadlay saxaafadda caalamka in aanay muhiim ahayn in lagu qaado weerar loo adeegsanayo hubka culus oo waaweyn magaalada. Waxaanu sheegay inay ku nool yihiin dad aada u fara badan oo shacaba, si loo yareeyo dhibaatada gaaraysa dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga digtoonaado in la isticmaalo hubka waaweyn si aan loo abuurin barakac kale iyo qax cusub iyo dhimasho keeni kara tacadiyo bini'aadnimo. Halka aad daawanaysaan weli waa RTN, waa barnaamijkii Hargalka oo intaa aynu kusoo gabaynayno. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto oo barnaamijka idin waday. Sidoo kale xagga farsamadana waa Maxamed Xuseen iyo dhinaca kale oo dadka kameramaanadu si aada igala qayb qaadanaya. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.